Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad duca ah, islamarkaasina lagu soo xidhayey gabagabada tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo uu Masjidka Raxma ee magaalada Burco ka dhameeyey Sheekh Faysal Cali Faarax, oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaalida, islamarkaasina muddo 40 sana ah soo waday akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, culimaa udiin iyo sidoo kale ardaydii tafsiirkaasi ku xidhnayd. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Aadan, sheikha Masjidu Raxme ee magaalada Burco, iyo sidoo kale culimaa udiin kale, iyagoona dhammaantood u duceeyey Sheekh Faysal Cali Faarax, islamarkaasina Ilaahay uga baryey in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya tabaaraka wa tacaala inagoo amni iyo iimaan iyo istiqraar iyo nabadgelyo haysana inaynu soo gaadhnay xafladdii ikhtitaamka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday jaamican barakaysanaa, Jaamicu Raxma. Waxaan leeyahay dhammaan xuduurka, anoo ku hadlaya magaca masaajidka, soo dhowaada. Waxa weeyaan sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala muddo badan ayaynu soo wada noolayn oo jawi iimaani ah oo deggan oo xasilooni iyo Qur-aan iyo wacdi iyo tafsiir iyo wacyigelin uu sheekhu ina soo sharaabsiinayey. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala intaynii dhegaysatayna inuu Alla ku anfaco, sheekhana Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro.
Sheekh Faysal khayr Allah siiyo. Ducadaan ugu gudbayaa Sheekh Faysal Cali Faarix. Mar iyo 17 toonna marka timi Qur-aankee, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu gaashaan qaaday tafsiiruu buu waday. Waa raxmad iyo naxariis.
Ducaynaynaa innagana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, isagana ubad khayr qaba oo kuwiisii hore Ilaahay u barakeeyo iyo qaar dambe Ilaahay siiya baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa barakaysan.
Xilligaa la joogay qaxoontiyada ayuu sheekhu tafsiirka akhriyey, Suuratulbaqaraan kala bilaabay. Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Ducada caawa isna wuu inoo ducaynaya, inana waa ducaynaynaa.
Muddada intaa leeg sheekhu inoo samreeyey, waxaan ka mid ahaa ardaydii la bilowday markii masaajidka Saalixyad uu ka dhigay. Jaamacaanu tagnay, markaan la soo guurnay, rag badan oo iga horreeyena waa jireen. Wanaagga iyo khayrka uu inoo wado ee marwalba inaga garab taagay oo dacwadda wado, Ilahay waxaynu uga baryaynaa aakhriya adduunyadaba Ilaahay wanaag uu ku abaaliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale Sheekh Faysal Cali Faarax oo u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waxaan u ducaynaynaa una mahad celinayaa, jazaahu Llahu khayran, Sheekh Faysal Cali Faarax oo runtii muddo badan soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga. Masiirada intaa leeg ee shiikha fadiilatu Sheekh Faysal Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay liibaano, in ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo dhammaan inta ku xidhan ee xertiisa iyo culimmadiisa iyo guud ahaan gobolka iyo degmadaba intaba Ilaahay inuu ku barakeeyo.
Ubad saalixiin Allah ku arsaaqo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa sidaad Nebi Ibraahimba u siisay Isxaaqa wa Ismaaciil, Ilaahu sidaad Sakariye u siisay subxaana wa tacaala Yaxye, Ilaahu iyagana duriyo saalixiina ku arsaaq. Wax allaala waxa inaga soo codsaday iyo waxaana inaga codsanba intaba Ilaahay ha ku arsaaqo. Haweenka wixii aan xaas lahaynna xaas Allah ku arsaaqo. Ilaahay inuu duriyo saalixiina iyagana ha ku arsaaqo. Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo. Labadii ishayaba Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo. Burcada Allah ha isu mariyo. Qabaylka Ilaahay burcad ha isu mariyo. Soomaalida qulubtooda Alla burcad ha isu mariyo. Sidii Ansaar Ilaahay uu u mideeyey qulubtooda Allah u mideeyo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.